Ku tabay hooyoy, ku tabay.
Ku tabay.
1001 jeer ku tabay.
Ku tabay.
Kashaadii saafigayd, kalgacalkaagii badnaa, macaan koolkoolintii kun jeer sowmaana tabin, macaan koolkoolintii kun jeer sowmaana tabin.
Waa la tabayaa dabcan.
Xabsi wax loo xiiso walaahi hooya.
Hooyaa ugu wanaagsan.
Xanuun badan. Waa indhahaaga ilmaan ka dareemaya, Xafsoy. Aaba qaali baad ii tihiyo qumanahaygiiye. Labadayda qaar iyo wadno, labadayda qaar iyo qalbigu adiga weeyaane.
Adiga weeyaane.
Qurux igu joog dunida, qurux igu joog dunida, waan kugu qaboobaye.
Waan kugu qaboobaye.
Qabninkan ku yeeshaa tihiya qaabad iyo xooge.
Nacam.
Quwadayda ruux tiiriyoon qoonsan baa tahay.
Qoonsan baa tahay.
Aabbaha si kastood howlkar u tahay, marna ku quursan waayi maayo, ku qoonsan maayo, horay inuu ku wado ku dhiirigeliya ma ahani.
Absolutely.
Quwadayda ruux tiiriyo qoonsan baa tahaye.
Tahay.
Qorshahan ku meel maro waa qaali taladaaye.
Taladaaye.
Qudhaydana adaa kaafin kara qurux la siiyowe, qof kaleeto uma baahan karo qaadir idankiiye. Inaan quusto adigaa niciya qadafi gaadhaaye.
Idankiiye. Qadafi gaadhaaye.
Qaryadan ku noolniyo ifkaan qaxar ku heesaayo.
Qaxar ku heesaayo.
Oo xaasidnima qaali too la isqalqalanayo.
Ikraan, waa kaaga mahad celinayaa sida aad markasto xaaladaha taagan aad uga tiriso. Sidoo kalena waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa inuu ku siiyo hal abuurkaas quruxdii wanaag badan. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo waalidiinta xaggooda, aabe iyo hooyo tixa ma u haysaa oo caawa ama maanta ma leenahay tixyadan Ikraan baa idinkugu talagasha?
Ma adaba maa ka daysid.
Hayawa, waan ka dahay. Waayahay, tixda aad ugu talagashay waalidiinta.
Hooyo aabba waa lama huraan.
Ahay.
Waa tagfi halkan kasoo tagfiranay.
Meeshan ka nimi weeyaan.
La-aantoodna adduunkan maynu imaaneen.
Dabcan.
Dad jiro caawa Xafsa maanan hor fadhin lahayn.
Absolutely, Ikraan.
Marka ahaa cidda ugu mudan ee maanse aan u hibeynaya ama xaq ugu leh waa hooye aabe.
Si wanaagsan.
Aabe maanse aan u tiriyey baa ka mid ah maansooyinkan, weliba mid aan aad u jeclahay weeyaan. Tanaan caawa rabaa inaan kuu akhriyo. Waxay tiri: aabba qaali baad ii tihiyo qumanahaygiiye, labadayda qaar iyo wadno, labadayda qaar iyo qalbigu adiga weeyaane.
Adiga weeyaane.
Qurux igu joog dunida, qurux igu joog dunida, waan kugu qaboobaye.
Waan kugu qaboobaye.
Qabninkan ku yeeshaa tihiya qaabad iyo xooge.
Nacam.
Quwadayda ruux tiiriyoon qoonsan baa tahay.
Qoonsan baa tahay.
Aabbaha si kastood howlkar u tahay, marna ku quursan waayi maayo, ku qoonsan maayo, horay inuu ku wado ku dhiirigeliya ma ahani.
Absolutely.
Quwadayda ruux tiiriyo qoonsan baa tahaye.
Tahay.
Qorshahan ku meel maro waa qaali taladaaye.
Taladaaye.
Qudhaydana adaa kaafin kara qurux la siiyowe, qof kaleeto uma baahan karo qaadir idankiiye. Inaan quusto adigaa niciya qadafi gaadhaaye.
Idankiiye. Qadafi gaadhaaye.
Qaryadan ku noolniyo ifkaan qaxar ku heesaayo.
Qaxar ku heesaayo.
Oo xaasidnima qaali too la isqalqalanayo.
La isqalqalanayo.
Macnaha adduunkan xiqdigii, xaasidnimadii, xasaradii badatay macnaha. Qudurada naftiya iyo amarka dhacayaab ka qubanaya.
Yaab ka qubanaya.
Haddii aanan qowlkaaga iyo haysan quruxdaada.
Quruxdaada.
Xaaladahaas oo dhan oo igu gadaaman, haddaanan adiga aaba ku haysan, haa.
Haddaadan adiga garab joogin.
Haddii aanad qorax ii ahayn, qalina ii dhiibin.
Nacam.
Haddii aanad qosol igu lahayn, qoonna iga baajin. Bal qiyaas la'aantaa sidaan qaali noqon doono.
Iga baajin. Si xun, si xun.
Anigoo quraacdii ka qaday, qadana aan haysan.
Qadana aan haysan.
Oo qof gaajaysan soo maahan, oo gaaja labadayda qaar qac ka bixinayso.
Qac ka bixinayso.
Qudhaadoo aan eegaa ku filan quudka dunidayda.
Waa cuntadeeda tahay.
Waad dhargaysaa.
Absolutely.
Qorshihii sirtaydaa tiya qaanad xoog badane.
Qaanad xoog badan.
Qarankiiyo naftaydaa tahoo laygu qoofalaye.
Laygu qoolfalay.
Qandho iyo xanuun iyo qardabo qaniha kaa daaho.
Aamin yaa rab.
Nafta qarowga loo saaray, naftan qarowga loo saaray baa kuu qarqari aabbo. Aabahay markaas waan ka maqnaa aan maansadaan tiriyey.
Absolutely.
Waa ku riyoon jira hameen walba. Marka naftan qarowga loo saaray baa kuu qarqarin aabbo, oo qiimiga jacaylkaad bartay wada qushuucaane.
Ilaahay ha kuu daayo.
Qoomamada nin ii diidayow mowdku kuma qaado.
Aamin yaa rab.
Qoomamada nin ii diidayow
mowdku kuma qaado.
Adigaa naftaan qiilo hura qaab kasto ay tahay, aabbaha sax iyo khaladba waa mid ku taageero, ku dhiirigeliya. Hadhow adiga gadaala kaa jukeeyo markaa labadiina noqotaan.
Markaad labadiina keli noqotaan.
Haa, Wallaahi adigaa naftaan qiil u hura qaab kastoy tahaye, qabri ha iga gelin qurux allow, waan ku qaayibaye, qarniyana ilaahow ku daa, qaali baa tahay.
Qarniyana ku daa ilaahow.
Maansada taasay ku eg tahay. Maansooyin badan baan u tiriyey, taasaa ka mid ah.
Qaali baa tahay. Si wanaagsan. Waxaan isleeyahay waa maanse aad iyo aad u qiimo badan. Intuu aabahooda nool yahay Ilaahay ha u daayo, kana faa'iidaysta intaad haysataan. Intuu ka dhintayna Ilaahay naxariistii janno ha siiyo.
Ilaahay adigana aabbaha u naxariisto. Waa dareemayaa.
Aada mahadsan tahay. Aamiin.
Ilaahay u naxariisto.
Maansada hooyaan rabaa markan inaan gudagalno.
Xafsay, maansada hooyo maalin walba horta waxaa laga yaabaa saddex bed afar bed ina hooyo iska dhaho. Hadda ayaan dhowd intan zaa'id ugu xiisay baan maanse aad u dheer, laakiin waan soo koobayaa, in yar baan kasoo qaadanana aan tiriyey anoo weliba ilmaynaya. Waxaan idhi: ku tabay hooyoy, ku tabay.
Ku tabay.
1001 jeer ku tabay.
Ku tabay.
Kashaadii saafigayd, kalgacalkaagii badnaa, macaan koolkoolintii kun jeer sowmaana tabin, macaan koolkoolintii kun jeer sowmaana tabin.
Waa la tabayaa dabcan.
Xabsi wax loo xiiso Wallaahi hooya xanuun badan waa indhahaaga ilmaan ka dareemaya, Xafsoy, iga raalli ahow.
Hooyaa ugu wanaagsan. Maya, waa caadi. Xabiibti.
Caawa inaan anoo dareemaya inay adiga hooyada iyo aabaha godgalaan inaan maansooyinka akhriyo.
Waa ku faraxsanahay, Ilaaha qaaday, alxamdulilah.
Anigu kuma faraxsani, Ilaahay baa Ilaahay lahaabaa ceshtay, laakiin waa xaalad aan aniga xanuunkeeda dareemayo, maadaama aad ka mid tahay dadka asxaabtahay oo aan isku dhownahay.
Ilaaha qaaday. Waa ku faraxsanahay inay qadar ahayd. Waa wax caadi ah weeyaan.
Laakiin waa u ducaynaya hooyo aabe, hooyada iyo aabahayna waa adiga hooyada iyo aabaha, insha Allah.
Aad u mahadsan tahay. Waa mahadsantahay. Si wanaagsan, si wanaagsan, hore u soco xabiibti.
Maanse kaloo ayaduna, Xafsay, waxaa jirta taas maadaama ay dheereyd intaasan kasoo qaatay, mid kaloo ayadana kooban aan soo koobi doono. Waxaan idhi: kabaay hooyoy kabaay, kamaha ruux weli sugaay, kamaha ruux weli sugaay, adaa kaah iyo iftiina, adaa kaabiga dhisaaya, si aan kaygii u gaaro adaa kaagi ilaawa. Hooyo waa qofka keliya danaheeda kaaga tanaasulaysa, nafteeda kaa horumarinaysa.
danaheeda kaaga tagaysa, Nacam. Taasaa la hubaa.
Adaa inaan kaalin qaado kashaadu ku diiri layde, xanuun iyo kaar ku gaara rabow kurba kaa ilaali.
Ilaahu aamiin.
Guushaada hooyadaa aad bay ugu farxaysaa. Karoonay noolahoo dhan waxaa tahay keli adduunka kabaalka isu xajinaya, koonkan adiga u sarreeya. Hooyo waa qofka keliya dadka isku haya.
Koonkan adiga u sarreeya. Waana qof kasta oo caalamka jooga, muslin iyo gaal, qofku uu ogyahay martabaday nolosha ka joogto. La isku raacsan yahay.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah. Xitaa waxaad dareemaysaa, Xafsay, reerka haddii hooyo ka baxdo, carruurta xitaa waxaa laga yaabaa inay kala Saasaa laga yaabaa.
Inay kala firdhoodaan. Absolutely, way u badan tahay.
Hooyo marka qaran iyo qabiil iyo carruurba waa isku haysaa.
Hahe, ayagoo dhowr qabiil kale Isku haynaysaa.
Ay isku haysaa. Maasha Allah. Kadaali waxaad haleeshay kashaadu intay kurbootay, kadeedka intaa dareentay, haddaan kooraha cabaysto kun maansano hooyo dhoobo, kasman wala taa ebiyeynin.
Hooyo dhoobo. Absolutely.
Wax walba haddii aan akhriyo hooyo ma koobi karti.
Ma koobmaysaba.
Aad iyo aad.
Ma koobmaysaba.
Karaanka intaa dadaashay, korkaagu intuu daciifay, kasaadkuna kuu colloobay, wixii kashifoo ku gaaray, kaskiya maankayga buuxshe, kaldeeqay kuu ogsooni. Dhib walbood aniga dartay u madhay, Hooyo waan kuu ogsoonahay.
Waan ku ogahay. Hooyo. Ku ogahay hooyo.
Korkayga intaan ku saaro, haddaan maka kula dawaafo, kalaankal intaan sameeyo, haddaan kugu quudsho hooyo, haddaan kadin kuu xareeyo, kadin macnaha geel, boqolka geela baa kadin la dhahaa, haddaan kadin kuu xareeyo, haddaan kajankiiyo cayaarta dartaa kaga guuro hooyo, kaftan iyo dheel iyo adduun ba haddaan adiga awga uga tago macnaha si aan kuu kaafsho qaali, haddaan kada loobsi doorto, inta hurdiya jiifba ka tago, haddaan saa u kada loobsado si aan adiga kuu qanciyo, kuu kaafiyo, hurdana ka huleela maalin, haddaan kaban kuu garaaco, waqaa aan kuu kabroodo, suugaan kuu kala xirmeeyo, intaan dembigaaga kiisho, kaydkayga haddii aan raacsho, kafaalana kaaga qaado, abaalka kariimku siiyey kol uun baan gudi karayne, adaan ka lihiya habeenka ducada kuu miisayaaye, koraaday hooyo nuura, cibaaday kaamil, cibaaday kaamil buuxa.
Haddaan iska daayo xitaa,
Hooyo cibaadaa la yiraahdaa.
Maasha Allah.
Cibaaday kaamil buuxa, kaynaanka adoon qadaynin, rabow ifka kuugu kaadi, karkabo abidkaa hadheehan, balaayada kala ordaysa Allahayow kaa ilaali.
Ilaahu.
Rabow kadabkaaga dooji, ku caysh hooyoy adduunka.
Ku cesh hooyo adduunka.
Kolkaaga markii la gaaro waa markaad dhimatid.
Hahe.
Ilan qofna waari maayo.
Qofna joogi maayo.
Alxaq. Kolkaaga markii la gaaro, kalaamkaa eebba weyne waa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Shahaadateynka.
Kalaamkaa eebba weyne ku goo kalmad aad tiraahdo. Hadal aad tiraahdi kan ugu dambeeya Ilaahay kaa ha ka dhig hooyo.
Ilaahay xaqa kugu dilo.
Kolkaad miisaanka fuusho, kafadda wacanee la sheegay kun jeer kuu sii cuslaatay. Kafadda khayrka iyo wanaagga ha kuu cuslaato. maadaama Aakhire miisaan la kori doono, camalkaaga miisaan la saari doono, kii xumaaya kii wanaagsanaaba.
Miisaanka yani. Si wanaagsan.
Kun jeer kuu sii cuslaatay, kariimku macaaga hooyo kafeeyay muu baneeyo.
Ilaahay ducadaas ha u aqbalo.
Aamiin.
Ilaahay ducadaas ha u aqbalo. Waxaasoo abaal sheegada iyo wanaag ahna dabcan hooyo way istaahshaa.
Aad iyo
Cid ka mudan oo wanaaggaas loo tirin lahaa ama saas loogu abaal gudi lahaana dabcan koonka ma saarna.
Aad iyo aad, aad.
Gabagabadan rabaa Ikraan inaan soo gabagabadan isla soo gaarnay, waxaan rabaa inaan barnaamijka soo xirano. Intaan barnaamijka soo xiranin, inta badan waxaan diiradda saarnay hooyo iyo aabbo iyo gabdhaha. Jacaylka see isku tihiin Ikraan ahaan? Dee inaa maansa ka tiriso waa gaar, laakiin sidee isku tihiin horta jacaylka? Inaad reer leedahayna waan ogahay, laakiin waxaan ka wadaa ayad adiga intaadan reer ka yeelanin ka hor jacaylka maxaad ka aaminsaneed? Qaab noocee ula falgeli jirtay? Haddaad fikrad adag ka aaminsaneedna, markaad guursatay maxaa iska kaa bedelay?
Horta Xafsay, waad mahadsan tahay, waa su-aal mug weyn, maansooyin badanna waa ka tiriyey, inkastoo barnaamijkeenu hadda xirmo gabagaba maray. Jacaylka haddaan usoo laabto, waa aaminsanahay horaantii guurka iyo haddaba waa aaminsanahay. Jacayl la-aantiisna nolosha qurux ma leh. Waa waxaan ku dhalanay, waa waxaan u baahannahay, waa waxaan u halgamayno, waa waxaan qof walba maaragtay uu rajeeyo jecel yahay. Marka jacaylku ha waaro insha Allahu tacaala.
Si wanaagsan.
Waa ka dambeeya anigu kolley.
Waayahay, waa aaminsanahay anigu laftirkeygu.
Maasha Allah, waa kaa muuqataa.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo hooyo walba oo Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo waad ku mahadsan tahay inaad ifka ubad keentay, Ilaahay ka sokow adaa sabab u ahaa. Waad ku mahadsan tahay inaad ilmo barbaarinayso.
Maasha
Waad ku mahadsan tahay in mas-uuliyadda ku saarneyd mid ka badan aad gudanayso. Hooyo walba oo Soomaaliyeed, ama ha yaraato ama ha weynaato, waxaan dhihi lahaa thank you, hooyo.
Maasha Allah.
Ikraan, adigana waxaan rabaa thank you kiraahdo fursadda naga faa'iidaysto, maadaama aad gabay badan hooyoyin ku tirisay, sidoo kalena aniga maalinkeygii arooska aad hees ii tirisay.
Waad u qalantay.
Ahee, dadka hortooda rabaa inaan kugu iraahdo Ikraan, aad aa mahadsan tahay.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Intaa ka badanna waad mudnayd. Ilaahay guriga iyo noloshii ubadkaba ha kuu barakeeyo.
Aad aa mahadsan tahay. Gabagabada barnaamijka isla soo gaarnay, aniga dhankeyga dadka waan macsalaameynaya. Ikraan, maxaad ugu tegaysaa dadka?
Wallaahi dadka waxaan uga degayaa wanaag iyo samaan. Isku wanaagsanaada, isjeclaada insha Allah, iskana warhaya inta aad nooshihiin, idinkoo isku wanaagsan, wanaaggana isku dardaarmaya. Mac salaama.
Ramadaan kariim.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.